Dowladda Tanzaniya ayaa xaqiijisay inay baahi u qabto koronto ay ka soo iibsato waddanka Itoobiya oo lasoo marinayo dalka Kenya oo u dhexeeya labadani waddan, maadaama gobollada waqooyi ay wajahayaan koronto yaraan, taasoo hoos u dhigtay wax soo saarka warshadaha iyo sidoo kale laydhka ay u baahan yihiin dadka shacabka. Madaxweynaha dalkaasi Saamiya Suluuxu Xasan ayaa waxay sheegtay in koronto yaraanta ka jirta waddankeedu ay walaac ku haysay muddo, laakiin hadda laga bixi doono kadib marka laydhka laga soo dhoofiyo waddanka Itoobiya, kaasoo qiimihiisu uu ka hooseyn doono korontada laga dhaliyo Tanzaniya. Itoobiya oo dhammaystirtay biyo xidheenkeeda weyn ee Abbay ee korontada ay ka dhalinayso ayaa waxay sheegtay in laydhka ay ka iibin doonto wadamada dariska iyo weliba kuwaan xuduudaha la lahayn ee Afrika. Tanzaniyana waxay ka mid noqotay macaamiisha korontada Itoobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.